Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Ramadaan kariim baan idin leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meel kastoo aad ku nooshiinba. Intaa ka dacdi, maanta waxaan u soo galay hal qodob. Qodobkaas oo waxaad aragteen, media ku aragteen, Cabdullaahi Xaashi Abiib oo Sheekh Aadan Madoobe uu leeyahay waxaan ka qaaday xilkii baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed baan ka qaaday. Cabdilaahi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo, maxaan ku rahdayey, ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kusoo baxay, maxaan ku dhaha, kursiga 201 ee laga doorto, maxaan ku dhahay, gobolka Awdal. Xildhibaanku wuxuu kasoo jeedaa degmada Gebile. Waa xildhibaan qaran oo Soomaaliyeed weeye. Waa xildhibaan u hadla xuquuqda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka o dhan. Gaar ahaan wuxuu kasoo jeedaa gobolka Awdal, waxaana uu difaacayay qadiyadda badda ee dowladda Etoobiya, hadday noqoto MOU-gii iyo hadday noqoto waxa imika Xasan uu rabo inuu Etoobiya, maxaan ku dhaha, waan wada dhalanay. Shalana uu lahaa cadowga Etoobiya, cadowga labaad aan leenahay markaa Shabaab laga yimaado buu lahaa shalay tole waa Etoobiya. Maantana wuxuu leeyahay wandhibno walaalaan nahayba. Markaa xildhibaanku arrimaha iyo qaar kaloo badan buu ka hadlay. Waxa uu ka hadlay in aan musuq maasuqa Soomaaliya maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay faraha kula jirto ayuu bannaanka keenay. Wuxuu la hadlay caalamka, wuxuu la fadhiistay siyaasiyiinta caalamka, waxaa dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, meel dad fara badan buu kala hadlay arrimaha Soomaaliya iyo sida ay maanta tahay, halkay maanta marayso. Waa nin xasaanad leh oo adduunyada la hadli karaya. Haddaba si taa looga baktiyo oo loo joojiyo ayaa wax la xilkaa laga qaado, laakiin dhici mayso Cabdilaahi in xilka si dheer lagaga qaado. Haddii Cabdilaahi laga qaadana, kumaankum baa laga qaadi doonaa. Aadan Madoobe waxa uu sal uga dhigay oo yidhi laba kalfadhi ma soo xaadirin. Kalfadhigii hore waa ka maqnaa, kan haddana ma joogo. Wuxuu yidhi arrimo securitygayga darteeda ayaanu iman karayn Xamar, haddii la damaano qaadayna waan imanayaa. Marka xildhibaan sheegtay, maxaan ku dhahday, qodobkaas sheegtay in layla xilka laga qaaday ma dhici karto. Waxaa jira rag aan soo xaadirin ilaa hadda, laakiin waxay raggaasi musuq maasuqay ogol yihiin, Aadamadow bay la shaqeeyaan, Xasan bay la shaqaystaan. Laakiin Cabdilaahi Xaashi Abiib wuxuu diiday musuq maasuqa ummadda Soomaaliya, dhaqaalaheega iyo siyaasadeeda iyo wixiiga in la gacan togaaleeyo oo si gacan ku rimisa dalka heshiisa lala soo galo oo lagu baabiyo dalka Soomaaliyeed. Waa diiday Cabdilaahi. Cabdilaahi waa diiday, waana diidi doonaa. Haddaba sida waa sidee? Cabdilaahi waa kan kii oo ka hadlaya Xasan Sheekh waxyaabaha isku qabsadaan. Ila daawada Cabdilaahi.
Waxaa jirta markii arrinta badda Arrinta badda waxaan geeyey golaha shacabka motion aan abi iskaga difaacayno.
Waa kan Cabdilaahi. Cabdilaahi Xaashi
Waa la ii diiday. Waxba kama qabo in la isku diido. Waxa weeyaan waxay dowladdu rabtaa, dowladda Xasan rabtaa, dhulkayga oonay nagala tashanoon xildhibaanadoodii nahay in lagu yidhaahdo xildhibaanadii reerkayga ka tirsanaa inta loogu yeedho la yidhaahdo safaaradda Jabuuti ee joogta Xamar baad ka tala qaadanaysaan oo ka arriminaya. Waxyaabaa laga xishooday ka mid tahay Masiila iyo Lugahaya oo dhulkay ayaan safaaradda Jabuuti uga daba fadhiistaa ayuu hogan. Waan ka diiday. Markii golaha wasiirada wasiirkii eedda reerka laga qaado, waxaana xildhibaankii keliya hati ka dhiidhiyey oo ka ogolaan waayay.
Cabdullaahi waxa uu noo sheegay in dalkiisii, gobolkiisii uu matelayay inaanu mateli karin oo siyaasadiisii la yidhi dowladda Jabuuti, safaaradda Jabuuti baa u daba fadhiisanaysaan. Waxa uu sheegay in dil loogu hanjabay oo la yidhi madaxaan kaa tooganaynaa. Waxa uu sheegay in mataqaan intaasoo message loo soo qoray oo wasiiro iyo xildhibaano ha u soo qoreen. Haddaba meel sidaasi ah oo ammaankeygu saa yahay, Cabdillaahi Xaashi Abiib ma isku aamini karaa inuu kalfadhigan yimaado? Ma iman karo Cabdilaahi, kalfadhigan iyo mid kale midna ma iman karo. Laakiin difaaciisu wuxuu yaalaa shacabka, golaha shacabku inay difaacaan in xildhibaan ammaankiisa aan la damaano qaadi karahayn in la yidhaha xilkaa laga qaaday. Maxaa yeelay Xasan buu ka hor yimiday, siyaasadda Xasan wato ayuu ka hor yimiday. Waa waxa uu xildhibaanka u yahay. Waxa uu xildhibaanka u yahay waxa weeye inuu difaaco qaranka Soomaaliyeed, qadiyadiisa, ummadda Soomaaliyeed rabitaankeega inuu difaaca laga rabaa xildhibaanka. Laakiin lagama rabo inuu kabaha u qaado dowladda waktigaa jirta oo Xasan Sheekh Maxamed maanta hogaaminayo iyo any dowlad kasta oo timaadaba. In xildhibaanku kabaha u qaado marna ma banaana. Xildhibaanku shacab baa doortay, lama eryi karo, cidima eryi karto ilaa kiyo faldembiyeed gacanta kula jira mooyaane. Haddaba Cabdilaahi faldembiyeed gacanta kuma jiro, cid mausan dilin, cid ma uu mataqaana ma handadin, laakiin waxa uu sheegay wixii i jiray buu soo bandhigay, wixii jiray Ayuu soo bandhigay. Wuxuu idhi, hadday $10 meesha ay ku baxday, I have to know. Xildhibaan baan ahay, waxaan u igmanahay ummaddan Soomaaliyeed baan u igmanahay inaan u khidmeeyo oo dhaqaalaheegu iyo waxay cashuurteedu meesha ay ku baxday inaan ogaado ayaan xaq u leeyahayba. Taas haddii laisku xushmayn waayo, haddaba Cabdilaahi waxa lagu eryanaya waxa weeye: ogolow inaad laaluush qaadato, ogolow inuu musuq maasuqu caadi yahay, ogolow inaan saan doonno u dhaqaano, aan cidna lala xisaabtamin ayuu Cabdilaahi diidan yahay. Taasaa Cabdilaahi lagu haystaa oo lagu eryanayaa. Waxaan idhi, haddii la rabo oo la yidhaahdo Xamar joogis bay rabtaa, dee gobol kastaaba joogis baa looga baahan doonaa. Haddii la yidhaahdo Xamar joogis bay u baahan tahay, gobol kastana joogis baa loo baahan doonaa, oo muwaadiniinta Soomaaliyeed joogis bay u baahan doonaan. Haddii sunnahaasi la jideeyana, sunno xun buu noqon doonaa oo ummadda Soomaaliyeed gobolno gobol uu tallaabi waayo. Marka waxaan leeyahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, uu ra-iisul wasaare Xamseena uu ra-isul wasaare ka yahay, haddii ay ka fikri waayaan danta ummadda Soomaaliyeed, hadday damaano qaadi kari waayaan security-ga, maxaan ku dhaha, xildhibaanka iyo ammaankiisa la damaano qaadi kari waayo, halke yaa markaa wax damaano qaadi karaya? Dowladda aan leenahay marka halkay joogta?
Waan u bareeray qadiyada Awdal la difaaci Turkiga oo waddankeena dhaqaysa. Markaan hadda isku taagay aan sheegay ee loo yeeray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkii dibadda iyo wasiir dowlihii oo lagu yiri, ninka xildhibaanka maxaad u qaban lahaday? Waxay maanta aan maraysaa inaan xitaa diyaaradda Turkiga soo raaci kari waayo. Safaaradda Jiniiska waxaan ku dacweeyey bililiqada ay ku hayaan gobolka Awdal samariyadooda. Waxay bilaabeen inay kusoo dacweeyaan safaaradda Jiniisku guddoomiyaha baarlamaanka oo ay leeyihiin, ninkani muxuu yahay, miyaad naga qabataa? Marka ma dadkaagaad u hadlaysaa oo aad durusiga lagu heesa la xoogay, xoolahoogii lagu xoogay, dowlad sheeganaysa Hargeysa oon jirin oo reerkaanta leeyihiin ayaa maalin walba ambada soo hadhe laleeyahay qaata.